Suldaan Maxamed Aadan Axmed Golcad oo ka mid ah salaadiinta gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa maanta si diiran loogu soo dhaweeyey degmooyin badan oo ka tirsan gobolka Sool, kuwaasoo ay ka mid yihiin tuulooyinka Tuulo Samakaab iyo Dhabansaar. Suldaanka ayaa markii uu soo gaadhay tuulada Dhabansaar waxaa si diiran halkaasi ugu soo dhaweeyey odayaal, waxgarad, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan deegaankaasi. Waxaa hadalka isaga dambeeyey odayaal iyo waxgarad, iyagoona sheegay inay ku faraxsan yihiin imaanshaha suldaanka ayna soo dhaweynayaan.
Qurba joogta iyo dadka magaalooyinka jooga u dhashay beesha Axmed Siciid waa inay xoog iyo xooloba kaga soo qayb galaan caleemasaarka, una diyaargaroobaan si degdeg ah oo fudud. Intaas ayaan kaga baxay.
Waxaan uga gudbayaa intaas soo dhoweyntaa, waxaan uga gudbayaa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Beeshan reer Axmed Siciid aanu wada degannahay oo maanta u diyaar garowday inay samaystaan suldaan oo dadka la tartamaan, taana waa Ilaahay mahadsiyo labaad. Intaa markaa waxaan uga gudbayaa beesha tan reer Axmed ee Axmed Siciid ee aanu wada degannahay. Waad og tihiin jinac duulaanku wuxuu samaystaa hoggaan, shinnidu waxay samaysataa hoggaan, wax waliba hoggaan bay samaystaanay. In loo dheganuglaado hoggaankan isimkan maanta aynu boqrayno, in loo dheganuglaado mid jooga iyo mid maqan aynu ku soo dhoweyno, aynu u dheganugnaanaan waan walaalahay aanu dariska aanu nahay wada degannahay baan ka codsanayaa, mid miyi jooga iyo mid magaalo joogaba.
Ugu dambeyntii suldaanka oo khudbadda halkaasi ka soo jeediyey ayaa ugu mahad celiyey dadweynaha reer Dhamansaareed sida wanaagsan ay u soo dhaweeyeen isaga iyo wafdigiisa.
Odayaasha dhaqanka, ururka haweenka, dhallinyarada, culimaa udiinka, ehlu sharafka badan ee halkan igu qaabilay, maanta waa maalin taariikhi ah. Waa maalintii ugu horraysay oo tuulada Dhabansaar la yidhaahdo uu oday dhaqameed lagu caleemo saarayo heer garaad iyo heer suldaana. Waa maalintii u horraysay. Odayaasha ay soo gelbiyey iyo dadkiina sharaftale oo ay soo dhoweeyey waan idiin mahad celinayaa. Ilaahay bay mahadi u sugnaatay halkan isugu keenkeenay si nabadgelyaa iyo caafimaada. Muraadkeenna qayb baynu gaadhnay, qaybta kalena si cisila bay u dhammaan doontaa. Gul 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 gul. Waxaad doonaysaan oo san Allaha idin siiyo. Wax allaale waxa aad jeceshiin niba meeshu ka dhiban yahayna Allaha ka caawiyo. Farax idiin soo kordhay Allaha idiga dhigo. Idinkana dad bulsho ah oo wanaag ku wada nool Allaha idinka dhigo. Raxmadda Allaha inoo furo, risiqa Allaha waasaciyo, roobka Allaha inoo shubo, ducada midaan idhi Allaha aqbalo, kaan ilaaweyna Allaha ku daro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kala nasta insha Allah.
Isku soo wada duubo, Suldaan Maxamed Aadan Axmed Golcad ayaa ka mid noqon doona golo dhaqan oo dhowaan lagu caleemo saari doono deegaankaasi Dhabansaar. Mukhtaar Cabdi Jaamac, TV-ga caalamiga Star TV, Laascaanood.